Ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, ayaa amar culus duldhigay Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u qaabilsan gobolka Gedo, isla mar ahaantaana ah taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana u qaabilsan dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolka Gedo. Xoga aynu helayna ayaa sheegaya in ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha gobolkaasi ay hadda wadaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh, kuwaasi ay ku doonayaan inay ku weeraraan Cabdirashiid Janan. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee taabacsan dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Shimbir, ayaana arrinkaasi xaqiijiyey kadib shir jaraa'id oo uu qabtay. Waxa uu sheegay in ciidanka Itoobiya ee degmada Doolow ay soo saareen awaamiirtaasi, iyaga oo Cabdirashiid Janan ku wargeliyey inuu 3 cisho uga baxo, islamar ahaantaana ku joojiyo dhaqdhaqaaqa uu ka wado gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Sidoo kale guddoomiye Cabdulaahi Shimbir waxa uu xusay in ciidanka Itoobiya ay qorsheynayaan in ay weeraraan xero UK oo saldhig u ah ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo.
Warka ayagu ka yimid ah inay 3 beri qabteen oo yidhaahdeen mas-uuliyiinta Soomaaliya oo joogta Balaxa wixira UK 3 maalmood gudahooda ku faarujiyeen meesha marka.
Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socday guud ahaanba gobolka Gedo, waxaana xusid mudan in ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha gobolkaasi, gaar ahaan Doolow, ay dhowaan weerareen xaruntii saldhigga ciidanka NISA ay ku lahaayeen degmadaasi, iyaga oo gubay hubkii halkaasi yiilay, sidoo kalena soo xiray taliyihii ugu sarreeyey xeradaasi. Waxaana sii adkaanaysa xaaladda gobolka Gedo. Ciidanka Itoobiya ee ku sugan halkaasi ayaana si cad waxa ay dadka deegaanka ugu sheegeen in ay taageerayaan Axmed Madoobe, sidoo kalena ay kusii adkaysanayaan inay dhankaasi lasii saftaan, iyaga oo dadka deegaanka u sheegay in Cabdirashiid Janan uu gobolka ka wado qalalaaso, ayna tahay in si wadajir ah looga hortago. Lama oga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tallaabada ay arrinkaasi ka qaadi doonta, balse arrinka xusida mudan ayaa ah in toddobaadyadii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo ay faraha kasii baxaysay, iyada oo Cabdirashiid Janan uu sheegay in uu doonayo in gobolka Gedo ay deganaasho ka abuuraan. Balse arrinka xusida mudan ayaa ah in maalmihii ugu dambeeyey ay uu dhacayay dagaal u dhexeeyo Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaas oo ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Waxaana arrinka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay gobolka Gedo ay dagaalada ugu qaadaysa uu yahay in ay ka samayso maamul cusub, kaasi oo kasoo horjeeda Axmed Madoobe. Lamana oga sida ay ku suurageli doonto iyo wakhtiga rasmiga ah ee uu bilaaban doono dhismaha cusub ee maamulka looga soo horjeedo Axmed Madoobe ee la rajaynayo in laga dhiso gobolka Gedo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.